Halkani waa daqiiqadaha murahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha beesha Dhulbahante oo isku dhiibay ciidamada Somaliland iyo ciidanka Itoobiya ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Laascaanood, islamarkaana soo saaray go-aano xasaasiya oo ka dhana nidaamka huwanta. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo badan oo ka baxay Laascaanood, tallaabooyin la qaaday iyo qorshayaal waaweyn ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland oo mar kale hub iyo gaadiid dagaalgeeyay qeybo ka mid a gobolka Sool. Haddaba deegaanadaasi maxaa ka soconaya? Xogo ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin culus oo xukuumaddu ay qaaday iyo dowladda Itoobiya oo la filayo inay ku dhawaaqdo go-aan xasaasiya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan saraakiisha beesha Dhulbahante qeybo ka mid a ayaa goor dhoweed hub iyo ciidamo ku wareejiyey ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay halka loo yaqaano Buqdhar Kayn, isla markaana ay qeyb ka yihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Saraakiishan ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin ciidamo muddooyinkii u dambeeyay deegaanadaasi ka dagaalamayay, hase yeeshee go-aan rasmiya lagu gaaray in guud ahaanba lagu wareejiyo ciidamada Somaliland. Askartan oo gaaraysay 15 askari, islamarkaana ku hubaysan hub noocyo kala duwan leh, una badnaa qoriga AK-47-ka loo yaqaano, islamarkaana watay gaari nuuca Cabdibilaha oo qoriga dhashiikaha uu saarnaa, ayaa la warinayaa in guud ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Ciidamadan ayaa u badan jufada Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante, waxaana la warinayaa in saddex ka mid ay yihiin ama kasoo jeedaan deegaanada maamulka Puntland, halka kuwa kalena ay kasoo jeedaan deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay tallaabadan, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba si weyn meesha looga saarayo tallaabooyinka xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaas sida weyn uga sii soconayay. Inta badan saraakiisha ciidamadan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyey ay ku hoolanayeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen gaadiidka dagaal ee ciidamada huwanta, tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi ka soconaya. Ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Somaliland ayaana sii laba jibaaraya saacadihii u dambeeyey howlgallada culus ee deegaanadaasi ay ka wadaan, iyagoo sheegaya in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinka xasaasiga ee deegaanadaasi ka soconaya. Inta badan ciidamadan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay sheegayaan in la doonayo in guud ahaanba si toosa halkaas looga sii ambaqaado waxyaabaha kala duwan ee soconaya iyo go-aanada xasaasiga ee halkaasi sida weyn muddooyinkii u dambeeyaba ee uga sii soconayay. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa ah kuwa si weyn diiradda u saaraya, waxaana ay muujinayaan go-aanadooda iyo waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamadu wejiyadooda ay ka muuqatay daruufo aada u xoogan, islamarkaana ay ka cabanayeen mushaaraadkii laga jartay, tallaabooyin kale oo la qaaday iyo qorshayaal xasaasi ah oo dhinacyadu halkaas ay kusoo bandhigeen. Waxay tani ka turjumaysaa in markan si weyn markaasi loo sii ambaqaaday howlo kala duwan, islamarkaana la muujiyay go-aano xasaasiya oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigeen. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa ah kuwa si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya qorshayaashooda, waxaana ay muujinayaan tallaabooyin xasaasiya oo halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegaya in ciidamada beesha Dhulbahante maalmihii u dambeeyaba ay ahaayeen kuwa si weyn ee niyadooda uga saaray nidaamka huwanta, islamarkaana doonayay in guud ahaanba ay si rasmiya ugu biiraan ciidamada Somaliland, halka kuwa kalena hubka dhigistoosa ay sameeyeen. Nidaamka huwanta ayaa lagu eedeynayaa in uu kala dhantaalay ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Dhulbahante deegaanadaasina ka dagaalamayay. Taliya Maxad Cambaashe oo ah sargaal sare oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa si rasmiya u sheegay inay dhowr jeer lasoo xiriireen saraakiil ka mid ah beesha Dhulbahante iyo ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo taliyuhu ka dalbaday in uu u ogolaado in ay isku soo dhiibaan ciidamada Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegayaa in uu si weyn wadahadalo kala duwan ula wado saraakiil iyo ciidamo, islamarkaana ay ka dalbadeen go-aanadaasi, isaguna uu ku raacay. Taliyuhu waxa uu si cad u sheegay in uu halkiisa kasii laba jibaarayo qorshayaasha, islamarkaana uu doonayo in guud ahaanba uu si weyn diiradda u saaro. Taliya Mahad Cambaashe go-aanadiisa ayaa ah kuwo si weyn u muujinaya, islamarkaana banaanka usoo dhigaya waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Ee Somaliland ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool ayaana go-aamiyey in guud ahaanba gacanta lagu dhigo hubka beesha Dhulbahante ee deegaanadaasi yaala, kuwaasi oo ay ku takrifalayeen muddooyinkii u dambeeyey xubnahan isku sheegaya inay yihiin maamul islamarkaana deegaanadaasi ka howlgalaya. Saraakiishu waxay tilmaameen in garaadadu iyagu ay diyaar u yihiin islamarkaana doonayaan in guud ahaanba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigaan go-aanadooda, islamarkaana ee ay doonayaan keliya cid garab istaagta oo go-aankooda ku raacda. Garaadada, isimada dhaqanka kale iyo waxgaradka gobolka Sool oo saraakiishu ay weheliyaan qeybtood ayaa go-aamiyey in nidaamkan laga saaro deegaanada gobolka Sool, islamarkaana lasoo gabagabeeyey waayaha gobolkaas ee nidaamkan uu halkaasi ku jiro. Waxay sidoo kale muujinayaan waxyaabaha kala duwan ee xilligani soconaya, tallaabooyinka xasaasiya iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaas sida weyn looga sii laba jabaarayay. Dhinacyadu waxay diiradda saarayaan islamarkaana si weyn u doonayaan in guud ahaanba ee halkaasi ay kusoo bandhigaan qorshayaashooda iyo waxyaabaha kala duwan ee ay sida weyn u danaynayaan islamarkaana doonayaan. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa mar kale la filayaa in go-aan xasaasi ay ku dhawaaqdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan gaara la yeeshay taliyaha sirdoonka ee dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo kamid ah xukuumaddiisa, iyada oo la filayo in Itoobiya ay ku dhawaaqdo go-aan culus oo quseeya arrinta ka taagan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa markaan dooneysa in guud ahaanba ay si weyn usoo bandhigto dhowr qodob oo xasaasi ah oo ay dooneyso in laga miro dhaliyo. Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey culays xoogan saaraysay deegaanada Soomaaliya islamarkaana garab weyn u ahayd Somaliland ayaa la filayaa in markan ay qaadato go-aan xasaasiya islamarkaana ku muujinayso tallaabooyinkeeda iyo qorshayaasha kala duwan ee lasoo bandhigayo. Ilo kala duwan oo ku sugan gudaha caasimadda Itoobiya ee Addis ayaa la hadlay warbaahinta Daqiiqadaha Wararka, waxayna la wadaageen xogo macluumaadyo ku saabsan in Itoobiya markan ay si weyn uga nixinayso wadamo dhowra oo iyagu si weyn u taageersan dowladda Soomaaliya. Marka la eego xiriirka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa mid si weyn usii xumaanayay. Dowladaha Turkiga iyo Kenya ayaana doonaya inay isku soo dhaweeyaan dhinacyada, waxaana dowladahani ay si weyn ula kulmeen madaxda sare ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa xiisadaha xilligani ka jira gobolka, kuwaasi oo u muuqanaya ama ahaaba kuwa si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkaas, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigaan qorshayaashooda iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Marka la eego go-aanka xasaasiga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ah mid muujinaya in go-aankiisa uu kusii adkeysanayo islamarkaana doonayo inuu si toosa halkaas ugu soo bandhigo qorshaha culus ee dowladda Itoobiya ay damacsan tahay islamarkaana ay soo bandhigayso. Wararkii ugu dambeeyey Daqiiqadaha Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.